Calaykum. Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka muujinayaa cod dheer, waxaan ku muujinayaa inaan garabkooga taagannahay hablahayaga Soomaaliyeed ee fiidiyowyada anshax xumada ah iyo sawirada anshax xumada laga gudbinayo iyo kufsiga iyo waxyaalaha aan loo baahnayn in lagu sameeyo dumarka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan halkan ka muujinayaa inaanu garabkooga taagannahay oo aanay geyin xumaatada intaa leeg, waayo mar wayna dhaleen, mar wayna la dhasheen, mar waynu dhalnay. Marka waxaan halkan ka sheegayaa oon aad uga xumahay waxyaalahaas oo kale. Waxaanan leenahay, haddaanu nahay fanaaniinta Soomaaliyeed, hala joojiyo, hala joojiyo.
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba inta programkan wadata. Haweenku waa sharaf, waa hooyo, waa walaal, waa midaad dhashay, waa midaad la dhalatay, waa birmageydo. Waxay geeyaan oo dhibi ma jiro, birmageydaa la yidhahdaa. Ninka dumar caloolyow ceeb iyo xumaan bada cidhibtii ma yeelanaa. Cadaradaad walaaltiin ninka cadow haystow caqligaagu muu korin. Cay dumar nin geystiyo ninka caar xumeeyow, haddaad cawro qarinayn casiiskaa abaalmari. Hees khadradda harqada waxaa ku jirtay: nin haween ku taagsaday kulaxaadsa dumar yidhi lagdayoo ku jiifsaday. Inta kale ku dara, war hablaha iyo haweenka hala daayo.
Magacaygu waa Faysal Xawaase, anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaya inaan ka xunnahay maalin walba waxaa nagu soo laalaabanaya oo uu samaynayo qofka annaga nala magacaya, magaca nala sitay, magaca rag. Kuwa ka dhiibiyeyna waa rag oo annaga weeye, magacu nala wadaagaa. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed kula talinaya ama qof kasta oo Soomaaliya kula talinaya, war telefoonkaaga u isticmaal inaad ku hadasho, ha u isticmaala wax kaleeto. Hadalna weyn baan kula hadlay. Rag dumarow, waxa weeye raggiinni baa cadow idinku noqday, inta xumayd weeye. Hadda hadday gabadhu guursato nin ajnabiya ama Faransiis ama waddanku raba ha ahaado, raggii Soomaaliyeed qayladooda waa waraay balaaye guursatay waa ka. Hadday jacayl iyo farxad ku siisana adiga ama kalsooni ku siiso oo ku aamintana, waxaasaad ku samaynaysaa. Marka meel loo ron garan maynehe, gabdhow is ilaaliya, fadlan is ilaaliya. Telefoonkeenana qaybta ku hadalka keliya ku isticmaala.
U hiila hablaheena Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ku muujinaynaa haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed inaan garab taagannahay, hil iyo hoona aan la garab taagannahay hablaheena Soomaaliyeed ee sida foosha xun loola dhaqmayo, iyagoo da'yar kufsiyada ba'an loo geysanayo, qaarra sawirada ama fiidiyoyada xunxun laga baahinayo. Ma geeyaan hablaheena Soomaaliyeed xumaan, una quuri mayno, waana garab taagannahay mar walba hablaheena Soomaaliyeed. Wayna dhaleen, waan dhalay, way nala dhasheen, way noo dhexeen, waana dhali doonaa. Fadlan aan joojino xumaanta aan ka baahinayna hablaheena Soomaaliyeed. Waa hablaheennii, waa sharafteenii, waan ogeyn.
Iyo Innaka oo bulshadii Soomaalida ah, waa inay dhammaanteenba ayn dhan kasoo wada jeesanasaan inan yaro 8 jira mar dambe loo kufsan. Waa wax laga xumaada. Nasab maaha ruux haween caaya ama aflagaatay, si walaalkay uu nimcanila siisa ku qalbi qalbi.